Ma ku jiraan? May, kuma jiro. Marka Nuuro iyo qolada aqoonsiga raadinaysa, inaadan waxaan leeyahay, horta wax aqoonsi laydhaa inaga maqan maba jiro, oo adigu waad ogtoo taariikhda si fiican baad uga warramaysay xalaya caawaba. Maanta haddii halkaa Somaliland ay taagan tahay albaabada laynoogu xidho, wax alla wax inaga maqan ma jiro. Laakiin xukuumadeennii siday wax u wadda hadda maaha xukuumad Somaliland dhisasay, waxa weeye xukuumad waxa weeye inagu jahaysay inaynu Somaliland aynu ku noqono meesha hadda cidlada ah. Ayaan darada meesha taagan, haddii maanta dowlad dhisan oo Soomaaliya laydhaa aynu wax la wadaagi lahayn oo meel uun sharaf ku leh, dee sharaf baabay ahaan lahayd oo waxaa la odhan lahaa dad bay la midoobeen. Laakiin dad maanta xaafadii ay deganaayeen lagu aamini waayey, xaafadii keli ahayd airportka ku yaalla, inay maanta waxa weeye dalkeennii ay dilaaliin ka noqdaan oo dowladdeennii amar laga soo siiyo. Dadkeennu way heshiin waayeen, iyagoo odayaal inoo heshiiyeen, odayaal reer ka soo jeeda ay nala dagaalameen berigii dhoweyd ayay dadkeennu heshiin waayeen, oo Ismaaciil Balballaadhna ka madax bannaanaa, Xasan Gurguurtana uu ka madax bannaanaa, way ku heshiin waayeen dalkooga inay difaacaan. Maantana waxa weeye waxa af Soomaali ku hadloo dhan weyn laga soo horjeedaa. Amarka ka shaqeeyaana waxa weeye amarkii G21, Xasan Gurguurte iyo waxa weeye Ismaaciil Balballaadh ayaa usoo yeedhiya, waxaana kow ka ah oo hogaamiye Xirsi Xaaji Cali iyo waxa weeye Khadar. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey. Maanta xukuumadan ka sheekayno oo aynu ka hadalno, sheekadaas way dhammaatay. Aqoonsigaa loo doono, aqoonsigaagu bannaanku yaalla, siyaasi kuu doonaya iyo dowlad ka raalliya iyo cid Somaliland u dagaalamaysa iyo wax u hadlaya iyo waxa midna ma jiro. Dadkaa yaree waxaynu iska nahay uuna waxa weye qol yar intay iska soo furtaan oo dhowr boqol daawadaan, maaweeladaa iskaga jira ilaa labada habeennimo, markaa iyagoo daalana way iska rawaxayaan. Wax alla waxaynu ka hadlaynaa ma jiro. Maasha Allah, canjalad baa halkan maalin walba ay soo saartaa Ibraahim Caydiid, xaqiiqo ka hadlaya. 2018-kii ilaa imika canjaladaasi dad badan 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 oo dadkan laxajecla ka ah ayaa soo gudbiya wararka. Qaar baa waxa weeye lacagtoodii ku daray, qaar baa tabaruc ku shaqeeya, qaar baa maal badan geliyey. Intaasoo wararbaa maalin walba soo dhaco, habeen qura cid tobi ka dhigatoo ka hadasha arrinkaasi aanu ma arag.
Ma u yaqaanaan Ibraahim Caydiid keligii inuu soo saaray u yaqaanaan?
Marka Waxa weeye dalkeennii wuu tegey. Eega, ha laga tashado haddii aad rabtaan dalkan inuu sii jiro. Dalkeenna maanta sidee loo badbaadinaya? Waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, dhammaan inta dadka laxajeclo ka leh, dowladeenna in lala shaqeeyo oo toos loola hadlo, siday wax u wadaan lagala hadlo oo waxay qalloocinayaan lagala hadlo intaanay bahashu faraha ka bixin. Maanta bahashu halkay ku socoto waxay noqonaysaa goor qallinka laynoo rogay inay inta yare baaqigana dagaalanto, dowladdiiyo dalkuna sidaa ku burburo. Dee waxa weeye wakti aan wakti ahayn maanta waxa weeye dal dhisan baynu nahay, dad dhisan baynu nahay. Waxa weeye dad dowladeenna in laga hortagay u baahan tahay. Waxaanay u baahan tahay marka koowaad in wadahadal lagaga hortago oo dadka waxgaradka ay ku wajahaan inay la hadlaan ragga aqoonta leh maalin walba halkan ka hadlaya. Dee aqoonteennii way dhaaftay aqoon halkan TikTok lagaga hadlo. Waxaa loo baahan in lala wadaago dowladdii waxa xaqiiqada ee la ogyahay. Waxaa loo baahan dowladdeenni in lala wadaago. Dowladeennu uma socoto Somaliland inay dowlad noqoto. Awal waxaa la odhan jiray siyaasiyiintii ka horreeyay way ka gaabinayeen oo aqoonsigeennii bay ka gaab, aqoonsigeennii bannaanku yaalla 100 jeer baa laydin caddeeyay. Habeen saddexaad waxaa halkan ku doodayay inamo badan oo wada garanayo, waxoogay aqoontoodu sarreyso, qaarkood ay lahaayeen searching baanu samaynay, maxay 8 bilooda maxay. Haddana waxaad mooday inuu muranba kaga jiraba aqoonsigii Somaliland. Adduunka oo dhan baa caddeeyey, intaasoo waraaqood baa lahaya. Cali Global baa kamid a raggii hayeen habeen hore lahaa waan weydiiyey qoraalkaan usoo qorayey, rag badan oo meeshan ka hadlayay. Waxa weeye marka waxa weeye dal aynu aqoonsi u raadino maanta ma jire. Waxaa loo baahan yahay Dad iyo dowladdiisii iswata marka la helo waa inaynu ka hadallo aqoonsigeenna iyo halkuu yaalla iyo halka loo doonayo. Anigu ma arkayo Soomaaliyaynu ka mid nahay caawa aad hadlaysiin. Sheekada jilicsan ka bax. Wallaahi wabilaahi tallah. Aye. Waxaa loo baahaya dadkiina inaad midaysiin. Waxa weeye maayaradii baa la bedeshay oo waxaa la doonayaa qof aan juuq odhan oo waxa weeye meel walba waraabataag in la dhigto. Guurtidii baa la galay. Guurtida waxaa laguu keenayaa nin aan A iyo B dee ninkii dee dumarka caayayeyba dee ka ayaa dee ka ayaa buug laynoo hordhigayaa beenade. Odayaashii caytamayay guddidii cadda gude ayaa guurtii inoo noqonaysa maanta. Iyo ictisaamtii waa labadii guruubun. Somaliland haddaba way idin daysay dadkiina riyoonayo. Somaliland haddii aqoonsi la doonayo aqoonsigeyga way haysataa. Waxay u baahan tahay iyo dariiqa loo marayana waa la arkayaa. Maxakabad qaar badan baa maxakabadba ma taagnin adduunkii oo dhan baaba ina doonayaba innaka ina baryayaba. Naga qaataaba la taagan yahayba. Qaarna maalma habeen walba halka waxa lagu murmaya. Haddaynu maxkamadda kaynayno lacag iska ururino. Lacagta yaad u dhiibi. Dowladdii hadlaysay fadhiisanaysay aaway. Dadkii wax la xidhiidhayay aaway. Dowladdaadii kula shaqaynaysay iyo aqoon-yahankaaga iyo wasiiradaadii halkay joogaan. Maxkamad uma baahnid maanta dowladdii ugu sarraysay adduunka ayaa ku baryaysaa oo doonaysa inay waxa weeye wax ku weydaarsato oo waxa weeye ay aqoonsigaagii bannaanka ay kuu soo dhigto. Waa la meermeerinayaa.
Yaa sanqadhaya.
Marka waxa weeye canjalad baa inoo daaran meel kale ka socoto dee malaha anu waxaan aaminsanahay malaha shacabkaa taagan ma Somaliland oo dhan baa la taagay. Dadku miyay hurdo kale ku jiraan?
Waa nala taagay, waa nala taagay.
Ma qof walba qof baa loo soo diray ka Yurub jooga iyo ka dalkii jooga? Anu sheekada maa fahminba.
Xukuumadda ayna taagtay intii aynan
Marka aqoonsiga waxaan iska dhiga oo dowladdani wada hadal, nin walba odaygaaga la hadal oo caaqilkaaga la hadal oo ka dowladda kuugu jira la hadal oo ka dhallinyartaada la hadal oo waxa socda ee maalin walba laydiin sheegaya layska dhegatiraya war la raadinaya iyo aqoonsi. Dee waxa weeye waa qof waxa weeye waxa weeye qof waxa weeye dee maxay ahayd foosta daba la dhaaminaya dee. Marka xaqiiqadii waxaad moodaa inaynu ka yara baydhano oo dee layska riyoonayo. Dee waa idinkaa arkaya waxaa dhacaya maanta halkay maraysa maalinba maalin. 5 bilood bay dowladdeeni jirta. 5ta bilood ay jirto waxay ku mashquulsan tahay iminka tallaabooyinka degdegeel qaadaan idiin sheegaya. Maalintii ciidankii madanigii laga soo faraxashay ee faraha laga soo qaaday waxaa la qaaday tallaabooyin toosoo gabasho la'aana. Intii hore waxaa laga meermeeriyana waxay dadka hub faraha ugu jiraanee qaarkood shacab yihiin ee taliye aan amar ka qaadan. Waddadaasina waxaa loo furay dadkaasaa loo furay nala dagaalamayay iyo dowladda Soomaaliyaba inay soo maraan. Marka waxa weeye meeshan fadhiidiin ma yaallo, hala isweydiiyo maxaa tala ah, sidee baan u wajahnaa dowladdeennii, sidee baan dadkeenna u midaynaa, shacabkeenna maalin walba is haystee sheeko yaroo waraabataaga inta lasoo dhex dhiga reerba reer caayayo. Waa la isku wada mashquulsan yahay. Qolkeenna yarbaa qadiyad lagaga sheekeeya, dad qolka kala tagtid reerba reer buu eryanaya. Waxay isku haystaanna maanta waxa weye wax dowladdeennu ay samaysay weeyaan oon jirin cir iyo dhul meeluu jira aanu jirin oo laysku waraabaynayo dadkii oo la leeyahay halkaa ha ku dadnaadaan, dabadeetna idinkuna waxaa doontiin sameeya. Intaa iminka aad arkaysaan iyo waxa aad ka hadli laadiin waxaa ku xiga waraaqihii oo loo wada saxeexayo ee lagu saxeexi doono Jabuuti. Marka waxa la wax meeshan inoo yaallaa ma jiro. Dadkana ha la mideeyo, dowladdana sidii loo wajihi lahaa lala tashado. Nin kasta oo inuun caqli ku jira amba aqooni ku jirto aqoonsi halkaa iska dhigo, dadkiisa ha la hadla intuu la hadli karayo dowladdaasi ka garanayo, ama reerihiisaba ha ahaato, amba odaygiisa ha ahaato, amba caaqil ha ahaato, ama dhallinyar ha ahaato, amba nin weyn ha ahaato, amba ku xil hayo, intaba waxay u baahan tahay dadka in si toosa loo baraarujiyo, halka wax u socdaan loo sheego. Wax dowlad la yidhaaho Somaliland oo idiin soo socota oo ogol meeshaad ka hadlaysaan iyo waxaanaad ku riyoonaysaan iyo maa hebel meel laga sameeya iyo waxa weeye maxkamad baan qabsanaynaa, Meesha ma joogto, ilmaadeerayaale. Waxa weeye badbaadaynu u baahannahay. Aadna waa idin salaamay.
Eedu, sug, waan u yara jawaabaya. Sug, bisinkay, xoogaal baan in yar.
Cadow Jabiye iyo Food Cad baa in badan iyaguna joogay.
Eedo, bal sug, xogoogaal waxaan u sheegayaa. Eedo, bilis.
Aniga Laftayda xilli dambe sii socotaa, bal soo koob koob ahayo.
Eedo, sug, bal xog ogaal baan in yar u sheeg. Eeg, xog ogaalo walaal, horta waxaanad ka hadlaysaa waa dhab, laakiin mid baan kuu sheegaya inuu kaaga duwanahay, ma garanaysaa? Taan kaaga duwanaya weeyaan, Somaliland maanta waan ognay luga kaneecay ku taagantahay. Magamcaha lugahan laabana waxaan dhahaa khalaas, luga kaneecay ku taagan tahay, waan isdhiibnay, Soomaaliyaan ka mid nahay. Mise in démarche-kan aan wadno oo légitime aan wadno ayay ka dhigan tahay? Aanu waxaan hubaa in shujaacnimo iyo persévérance la isku daro oo shacabka la wargeliyo. Tan aan maanta ka wadno ee hadeer tolo Khaliif kuu sheegaya waa in shacabka reer Somaliland la tuso in siyaasiyiinteenu ina gabeen, Cabdiraxmaan Cirana halkuu joogo loogu tegi karo haddii uu sidii looga baahnaa uu waxba u dooni waayo. Ina dadka la fahansiiyo Somaliland waxay tahay, halkay dhacdo iyo inay ictiraaf u baahnayn, inay ictiraaf haysato, oy tahay meesha afka Soomaaliga lagala hadlaba, meesha quriyaatee Rabbilcaalamiinku karaamada siiyey, ma garanaysaa? Taana waan huba waa lagu guuleysanaya, because anuu Qur-aankaa baas ii ah. Markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in dacwadda tago loo diidayay ee adeeradii Abulahab iyo islaantiisii Xamaalatulxadab ay wadooyinka u dhigayeen masaabiirtii qodxamaha, intuu iska guro isagoo Ilaahay aaminsanoo persévérance iyo shujaacnimo wada ayuu yidhi, "Yes, I can do it." Waana dacwadiisu maantayna gaadheen ko Afrika joogno, bariga Afrika joogna, ma garanaysaa? Marka haddii shacabka reer Somaliland information-ka xaqa ah loo sheego oo lagu yidhaaho anigu dagaalkan horta dadku faa'iidada ka qaaday baabaan ahayba. Somaliland inay Somaliland tahay, inay 18 May inaan xornimo helay waan ogaa, laakiin inay isku darsanay iyo riwaayadahan iyo waxaan ummadda loogu shubay ayaa maskaxdayda ku jirtay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta indhaha ii furan. Dee waxay indhuhu iigu furan yihiinna ma u dayn karaya inay dadkaygii sidai shalay indhuhu iigu xidhnaa in indhuhu ugu xidhnaadaan. Inaan u sheego inaan nahay dadka quriyaatee légitimeka dowladnimadan iyo Soomaaliya waxaan ay tahay aan iska leh. Cabdiraxmaan Cirana haddii dariiqii saxda ahayd iyo kitaabkii loogu dhaariyey ummadiisa u dhaartay aanu doonaynin, aanu ka baalmaray, dee dadku markay wax fahmaan iyakaa qabanayo, inta lagu tago lagu odhanayaa.
Ku dawaalna dawraan lahaaday nitaay.
Oon xanaaqay maalintii fiisaha la keenay iyo fiisaha Somaliland la keenay, maalintuu Xamse yimi, markii halkaa intoo af diblomaasi lagula hadlay lagu yiri.
Difaaci karo niyo. Anigu Cabdiraxmaan, anigu nin xukuumiyaan ahay, laakiin dhaliisha ma difaaci karo. Waana idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay waay, soo dhawow.
In yar.
Sooxareedow, soo dhawow. Arrinkan iyo ninka qarandumiska ah ee Soomaali weyn iska dhiibay.
Taas weeyaan démarche-kaygu, naadeer xogogaalow, inaad fahamtayna I hope que je suis clair dans mon explication, naadeer.
Si fiican baan u fahmay, adeer, si fiican baan u fahmay. Laakiin waxa weeye arrinta anu kelmad baan ku darsanaya. Arrinta waxa weeye dowladdeena wax loogu bandhigayaa waxay noqoto dadkii campaign garaynayey ee dowladdan u dagaalamayey, dad badan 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 baa daacad ahaa oo haddana ka mid ahaa kuwa buuraha fuulay, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey fikir reer. Marka waxaan leenahay dadkii dowladda u dagaalamayey ee magaca reer ku dagaalamayey, ma aha reerkoo dhan, laakiin dadkii magaca reer ku dagaalamayey loo sheegay in reerkooga wax loo diiday. Anuu fariin dheer baan caawa u faraya. Waxaan leeyahay, ilma adeeraya, Liibaan Cadaalow hadduu xildhibaan idiin noqonayo, haddii wasiir laga dhigayo, dee waanu ogolahay, waa inanka iyagii wey. Hadduu isagu reerkooga difaacayo, fikirkiisu uu sidaa noqday, laakiin maanta kuwa reernimada xilalka loogu dhiibayay, qaarna guurtida la keenaya, qaarna wasiirada laga dhigaya, qaarna xildhibaanada soo socda loo diyaarinaya, anagu waanu ognahay. Laakiin dadkii Cabdiraxmaan ku campaign garaynayay inuu reerkooga yahay oo reerkooga wax loo diidow, ilma adeerayaal, waxaanu idinka rabnaa inaad waxa weeye xilalka laydiin dhiibayo aad dalkiina ku difaacdaan. Annaga lacagna hana siinina, xil laydiin diidi mayno. Haddaad doontiin waxay dowladdu leedahayba wada qaata, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Ismaaciil Balballaadh iyo Xasan Gurguurta in laga hoos baxo oo waxa weeye dalkiina aad u daacad noqotaan. In badan waxay ka hadlayeen dadka magaca qabiilka ku hadlaa in reerkooga loo diidan yahay kursi.
Maanta halka ay maraysana waad la socotaan. Intii caqlile ee ku dagaalamaysay fikir reer aamin reerkiidhi wuu haystaa ee dalkaaga difaac baan leeyaanu. Dadka goor walba in lala hadlo u baahno waa dadkii Cabdiraxmaan daba ordayay, weliba magaca reerka ku daba ordayay. Ma aha kuwa kale, maaha kuwa mabda'a kale aaminsan waa gaar, iyo kuwa waxa weye Somaliland baan aaminsanayn, iyo kuwa ictisaamtii waa gaar. Laakiin annagu waxaan la hadlaynaa tolka iyo qoladii Cabdiraxmaan magaca ku soo saartay meesha ee ugu dagaalamaysay. Waxaa laydinka baahan yahay dalku idinku gacanta idinku jiraa, idinkaa xilal laydiin dhiibay. Xilalka waxaa laydinku dhiibay waa dalkiinni weeyi, dalkiina inaad difaacdaan baa loo baahan yahay. Dadka koowaad ee maanta looga baahan yahay masabyada haya, kuwa soo socdana sugayaana idinkay u badan yihiin. Markaa dalka xilalkaasi waxa weeye dadkii hayay waxay ku difaaci jireen dalkooga iyo dadkooga, daacadna way ka haayeen. Dalkiina nimcada taalaana way idinka badan tahay. Maanta uma baahnidin Ismaaciil Balbalaadh oo waxa weeyaan 800 oo qof oo meesha ku nool, 500 baa bakhtiyaysa, isagii afartiisa wasiir baa ku nool. Maanta inay ku dawarsadaan lacagta isaguu soo dawarsado dadkeennii lagu baabi'iyo, dee wax caqliga gelaya maaha. Xildhib waxaan arkayay oday gabooye aan arkayo raysla lahaan jira oo inta suldaan laga dhigay maalin intuu yidhi Muuse Biixi baa islaami waayey lahaa, wallahi inaan Ismaaciil u tegi ka lahaa madaxtooyadeenna. Marka xukuumadeennii hore laftigeegu dhibaato badan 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 baa lagu dulbeertay. Dulqaad aan nidaam dowladnimo ahayn bay arrimaha gudaha ka samaysay. Waxa maanta dalkeenna ka socdee ku fiday 80% intay taasi joogtay baa la beertay arrimaha gudaha. Marka waxay ka dhigeenba dowladnimadiiba waxay ka dhigeen inay siyaasadda arrimaha dibadda tahay. Marka anu waxaan leeyahay, waar dadkii ninkaa Cabdiraxmaan ehelnimada iyo reernimada ugu sacabtumayow, arrintaasi intaad berri toolo odhan doontaan reernimaa dowladdii loo riday, waanay dhacaysaa hadday sidaa kusii socoto. Wallaahi way dhacaysaayo Cabdiraxmaan ma dhammaysanayo, laakiin imikaad arkaysaane dalkaasi inaad badbaadisiin baa aniga iga dardaaran. Oo waxa weeye dalkiinnii weeyaanoo cid idinka xigtaa ma jirto. Maanta masabyada ugu badan iyo kuwa soo socdaba idinka idiin soo socdaan. Waxaad maraysaan ganacsatadii maanta in lagu xidho Soomaaliya, jaamacadaheennii baa lagu aftaxay, adhigeennii baa kow ka ahaa oo weli cid dib uga hadasho dadkii ka hadli lahaana waa la aamusiyo, waa la rusheeyey. Dowladdaasi halkay ku socoto waan arkaynaa. Marka ilma adeerayaal, badbaadaa laydinka rabaa baan leenahay. Haddii aad dardaarankaa iyo intaad dad hadlaya ku badbaadin weydaan, dee nin walba qacantiisuu maalayaa, dowladi jiri mayso. Ama sabyo oo layska fadhfadhiisto oo waxa weeye ilaa kuwii Xamar ka soo galay bilaa shuruud ay ku fadhiistaan iyo qaar aan la magacaabinba, dibna u dhici mayso. Aadna waa idin salaamayaanu.
Food caday soo bax adiguna.
Afood ama soo baxaysa halkaab ka gala anigu.
Gal, gal, gal inaadeer, maxaad oo aamusiba, waa la wadaa seexdabe, gal.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad salaam horta dhammaantiin reer Soomaaliya.
Weydii.
Ma xumee.
Maana la gowracayaa.
Waa dhooban yahay, waa dhooban yahay hadii la qooracaye afarta qalbajuuta.
Inuu tii arrimaha Arrimaha dublama
Soo dhawow.
Waad waqtigaagii meelaha iska eegatid.
Hadlaysa iyo
Xishoodniyo, xishoodniyo.
Waxaan kaloo arkay African
Waa eber iimaanka marka.
Aanu helna bay tiri, aanu soo xiganay meeshii koonfur ahayd waxay ku noqonaysaa maafiyada haysatay, al-shabaabtu haysatay, dhalinyaradu haysatay, waxay ku noqonaysaa chapter maxaa loo jiray wixii waxay ku jiri jamcada.
Seven the seven.
Loola jiray.
Chapter 7, chapter 7.
Ha, chapter 7 kii bay ku noqonaysaa ayay soo qortay taasina. Horta intaas intii adduunyada maanta Yuhuuddii iyo ninkii Trumpna isku dhaceen.
Maanta way kala tageen baa laleeyahay, dhabarkii laysu soo jeediyey, waa la iscaayey, waa la dagaalamay. Waxay ku dambayn doonto taasi ma garanayo. Maraykanka waa ogtihiin oo Xuutiyiintii dhiil buu doonaya inuu la galo oo yidhahdo adeer wixiina haysto meeshaad doonaysana garaaca, waddadaa fura, maraakiibtaasi ganacsigu halkaa ha maro. Horta intaasi waa intii adduunyadan ka soo indhaydheeyey, ka soo dhegedhegeeyey. Qodobadaa ka hadlaysay nimayo, horta qodobka u horreeya waa waxaan ka dhigay kii Puntland. Nimayo, Puntland cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay ee inagaga xun Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay tahay Puntland. Eeg, Soomaaliya wayna wada sheegataa, maca innaga maca Puntland bayna sheegataa. Taas waa wax xal laga gaari doono, laakiin Puntland.